Ayuu taliyihii wuxuu ku dhahay, "Afkaan kugu dhufanaa, afkaan kugu dhufanaa," ayuu ku dhahay, "afkaan kugu dhufanaa, ugu dhufuu yiri taliyihii. Waa ugu dhabeeyeba, waa ugu dhuftay. Sidaasaa ilkihii goosihii inta ka baxeen taliyihii waxay ku daateen maragga hadda aan keeni doonno. Ilkihii ee galgaleen, ilkiiha galgala markaas.
Xabsi ku yaalla Gurceel ayuu ka soo baxsaday. Waxa uu si dhuumaaleysi ah in muddo ah uu ku joogay Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Soo qabashadiisana waxaa lagu soo xerogeliyey oo loo adeegsaday gabar loo diray oo haasaawo la jeshay, ilaa ay ugu dambayntii ay u soo gacan gelisay hay'adaha ammaanka, xilli ay ku wada sugnaayeen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2024.
Intaas kadib eedeysanaha waxaa la dhigay xabsi ku yaalla degmada Gurceel. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee Gurceel. Halkaas ayaa laga soo qoray, garaala looga qoray. Galdacwadeedkiisii ayaa la diyaariyey. Waxaa la rabay in galdacwadeedkiisii la gudbiyo oo la galo, balse maxaa dhacay, mudan guddoomiye? Eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Gurceel. Wuxuu ku jiray maxaabiistii Gurceel ka soo booday uu ku jiray. Xamar ayuu si dhuumaaleysiga ku imaaday. Waxaa suurtageli weyday marka in dacwaddii la galo. Marka waxaa dhacday in la raadsho eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa. Marka dhibanaha Axmed Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xerogelaysa oo shukaansataa. Markay shukaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho eedeysanaha. Marka intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay. Gabadha xiriiri ayaan lahaayeen. Waxay dhahday, "Kaale igu imaaw tabeelaha Sheekh Ibraahim." Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday, "Kuu imaamaaye, adi soo bax, ii imaaw, baddaan ku sheegaysanaynaa." Sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaas oo dhan anaa ii shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah. Mooto bajaajlihii asoo isla socdaan ayay gabadhii soo mareen. Gabadhii marka la soo maray, sidii lagu soo qaaday, meeshaa lagu sheekaystay. Ninkaanoo sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asoo ciidan dhex taagan le hal mar.
Qofka aan ka hadlayo waa dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abidaalib ee xoogga dalka. Waxaa loo haystaa inuu degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu dhaawac culus ku gaarsiiyey taliyo unigiisii dhibane dable xoogga Axmed Cabdulaahi Maxamed, kadib xabad AK-47 ah uu afka uga dhuftay, waana keliya muran salka ku hayay arrimo shaqo. Falkan ayaana dhacay 11-kii bisha koowaad ee sannadkan. Maalintii falkan uu dhacayay, askartii ku sugnayd goobta oo uu ka mid yahay askari ay waxyeelo ka soo gaartay dhacdadan ayay maxkamaddu markhaati ahaan fadhigan uga dhagaysatay siday wax u dhaceen maalintaasi.
Waxaan taliyo uun ugu ahay gaari ay ka tirsanaayeen eedeysanaha iyo labada askari ee hadda meesha joogto. Waxaan safar u aadnay Cadcaddi iyo Cadaan Lixey oon tirakoob u waday. Wargaadhiyaan tagnay oo kusii harsannay. Waxaan tagnay Cadcaddey, urur joogaan tirakoob habeenkaas ku hoyanay. Subaxiyaan ka soo bilaabanay, waxaan u gudubnay Aadan Yabaala, habeenkii dambe ku hoyanay. Subaxii dambe aan ka baxnay, waxaan tagnay Ceel Cali Axmed, tirakoobaan isla maalnimadaas marnay. Waxaan geynay, waxaan tagnay Moqokori. Moqokori aan habeenkaas ku hoyanay. Subaxiyaan ka baxnay, Maxaasaan tagnay, urur Maxaas joogaan tirakoob marsiinay. Markii tirakoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay ayaan geed iska fadhiisanay, gaari inta geed dhiganay. Qadar ninkii Maxamed isagoo magaalada aadeen, isaga iyo Cilmi yar maqan hadda, geedka annagoo fadhinay noo imaadeen. Waxaan dhahay, "Intee aadeen?" "Magaalada aadnay," dheheen. Oo maxaa u dahday? Ma bixi rabna inaan baxnaa macquule, maxaa u aadeen? Wuxuu dhahay, inuu iga leexa saaxiibow, waan xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsantaa? Waa adinba kuu xanaaqsanay, iga leexa. Hee waaye, xaggaa aadaan dhahay. War dambe da ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaw dhah. Maanaa xabad ugu dhufayaan dhahay. Haahow dhahay. Afka weliba kaaga dhufaa dhahay. Hoo aan dhahay, dhamow ugu siiyey xabad.
Isqabsi yaraa dhaca, macnaha afka laga wada hadla ee walaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli, hoo iga geli. Markuu yidhaan ammaanka ninkan riishadda u qabtay, isagoo riishadda hayo ammaankana fura. Qor xabad ku jirta dee mar riishadda iyadoo lahayo ammaanka la furana, xabadda way dhaceen. Xabadda markaa ninka ku dhacday, lafihii iyo dhuuxiina ana i galay oo fir gacmo iga yaalaaba ilaa inta iga. Markaasna wixii dhacba ninkii lala cararay tagtaba.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID Ayaa maxkamadda la wadaagay natiijo baariseed la xidhiidha kiiskan. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cismaan Faarax, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanahan lagu xukumo ciqaabta sharci ee uu mudan yahay iyo bixinta magta dhaawaca ee dhibana dable xoogga Axmed Cabdulaahi.
Maadaama faahfaahinta kiiskan aan faahfaahinay oo u dhacay qaab xuushnimo ah oo foolxun oo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga, weliba kuwii tababarka iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha, dalka dibaddiisa la geeyey, lacag tirabeela ee ku baxday, ahayd inuu cadowgii ay ku sii socdaan oo deegaanada khawaarijta ay haystaan sii xoreeyaan, ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday. Waa marka si kale loo dhigo, hagaldaaco ayuu wuxuu ku noqday howlgalkii socday. Maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawaco waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno. Mudane guddoomiye, tali unugiisa ayuu dhaawacay. Wuxuu ku dhaawacay muran ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday, anagoo ku ogeyn wax walbaa imaan karo meesha, waa laga tegi karaa. Ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro, ciidan aan istraatiiji ooda u yahay macnaha inay sii socdaan, waa meesha waa degayaan, waa ka guurayaan. Qaabkaas iyadoo ay tahay, mudane guddoomiye, ayuu wuxuu dhaawacay taliya unugiisa. Muranka uu ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaatay. Markuu dhaawacay kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, in degmada Maxaas ayuu ku dhaawacay, degmada Gurceel in la geeyo, maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel in ay qiraal iyo laga qoro oo horgeyn loo sameeyo, garsoore la horgeeyo, qaybtaas ka howlgalo, ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa, mudane guddoomiye, waxaa dhacday inuu xabsiga ka soo baxsay. Sheekada yaab kale waxaa waaye markuu xabsiga ka soo baxsaday, waxaa dhacday inuu Xamar imaado. Xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba. Waxaa lagu raashay in lagu soo xirogeliyo gabar uu shukaansanayey, la dhahay gabadhaas le ninkaas inaan noo soo xirgelisaa rabnaa, saas saasoo uu ii geystay, uu ku taliyey taliyihii. Taliyihii gabadhii ayuu diray, gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastay aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar, maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqataba taliyihiisa ayaa raadsanaya, lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa leh, mudan guddoomiye, qawaarijtii ay raadsanaayeen. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan. Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar inuu soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaas oo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay, mudan guddoomiye. Marka qaabkaas ayuu kusoo xirogalay, xirogalkiisa qaabkaas waay. Marka eedeysanaha waa qiraal lambarka koowaad. Lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keennay dhaawacaas inuu geystay. Dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus, waa dhaawac fool xun, waa dhaawac taliya loo geystay. Taliyaha marka uu ciidamada amraayo, amarkaas asna taliyo kala baxsho. Haddii marka taliyahan la dilo, taliyihii kale ba badbaada? Maya. Taliyihii kasiyu ka badbaada? Maya. Taliyihii ciidanka xoog ba badbaada? Maya. Kala sarreynta ciidamadu waxaa waaye waa in amar la kala qaataa. Haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto, maanta tan iyo midka sii foolxun ayaa dhalanayso. Waana foolxumo, kiis aad u foolxun oo waaqicina ahayn, xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, laba arrinaan codsanaynaa: in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas Soomaaliyeed ee taliyaha ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya. Lambar labo, in laga jaaseeyo, maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha. In laga jaaseeyo ay maxkamadda ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay waayo. Arrinta uga dhigayana arrin bahalkeen maaha. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu fuliso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka horjeediyey difaaca muwakilkiisa, isagoo u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo.
Dhibanaha dhibka gaaray inay maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga ciqaabka 440 ka dhalanaya faqradii saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso, leannahu dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta. Marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawacan ninkan la daaweeyo, lasoo la xaq siiyo, la raaligeliyo, markaa kadib unbuu bixi karayaa. Marka ciqaabta ka dhalanaysa, maadaama ciqaab culus ay tahay, waxay maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso. Sidoo kaleto 126 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro uu yahay, inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo isaga laftigiisu ciqaabka cafin uu sheegayo, garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiye xaq u leeyahay, laakiin dhibka asagu marna war ma leh, saaxiib xaq asaga cafiyi kara, isagaa qaadan kara. Marka waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaabta raacaysa inay ka dayso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ninkaas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn. Wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraata ma jiraan. Ninka walaalkay markaa xabadda iga fakatay anaa qaaday, isbitaalka anaa geeyey, anaa sharciga isu dhiibay, anaa isxir, ilaa haddana sharciga u hoggaansana. Walcaalaa 3 bilood ku xirnaay, waa ka soo fakatay.
Naagta shukaasatay waxaas maxay yihiin? Sheekaas ma sheeg.
Gabadha wax xariira nagama dhexeen, ma shukaasanin, waxa xariir nama dhex gelin baa ayada. Bis waa soo qaaday degmada Cabdicasiis. Markaa maraa jabboontiga Liido, yarkaan dhibkaan u geystay Axmed Cabdulaahi aa igu dhigay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.